Dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeene. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare, kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo marsarafta ku sugan hoolka ama xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka National Theatre, oo uu galabta idinkaga imaanayo si toos ah barnaamijka Dood Furan ee ka baxa warbaahinta qaranka Soomaaliya. Waxaan marka hore jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo madashan Dood Furan oo galabta uu marti noogu yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, mudane Ustaad Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wasiir, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Dood Furan. Hortaada waxaa fadhiya qaybihii kala duwanaa bahdii waxbarashada Soomaaliya ay quseysay. Aan kasoo bilaabo arday dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, jaamacadaha, macallimiin, daladaha waxbarashada ka shaqeeya iyo arday horey usoo baratay oo magaalada ka shaqeysa ama qaarkood aanan shaqayn laakiinse waxbarashada daneynaya. Haddaba la idmo, 90-ka daqiiqo ee soo socda waxa aan ku eegi doonaa barnaamijkan ama halkaan aan idinkaga daadihin doonaa anigoo Cabdifataax Deyta ah mawduuc la xiriira tayeynta waxbarashada dalka. Wasiirka waxaan fursad idiin siin doonaa inuu idinkaga jawaabo su-aalaha aad qabtaan, islamarkaana talooyinka aad weydiisaan. Su-aalaha waxaa igala shaqayn doonaa ilaa laba wariye oo warbaahinta qaranka ka tirsan oo labada saf dhex geli doona hadduu Alla idmo, si ay su-aalaha idinkugu qaybiyaan. Waxaan rajaynayaa waqtiga inaan wada dhoorno kana faa'iidaysanno, mawduucana aan toos u gudagalno inaan ka bixin. Wasiir, marka hore kusoo dhawow madashan Dood Furan. Waxaad bal ugu horeyn nooga warantaa ama aad si kooban ugu sharaxdaa dadkan madasha ku sugan iyo inta ku daawanaysaba, muxuu yahay qorshahaaga ku aadan tayeynta waxbarashada dalka?
Marka koowaad, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galsho madashan dooda furan si aan u dhegaysto su-aalihiina iyo talooyinkiina, anigana aan warbixin idinkaga siiyo waxa ay wasaaradda waxbarashadu doonaysa inay ku tillaabsato. Marka koowaad, waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho, maamulka golaha murtida iyo wacyigelinta iyo bahda waxbarashada guud ahaan oo iska xil saaray barnaamijkan inuu dhaco. Intaanan ka hadlin mawduuca, waxaan jeclahay inaanu wada xusuusanno oo aynu u ducayno dadka walaalaheen ah ee dhulgariirka ba'an uu ku dhuftay ee dalka Turkiga iyo Suuriya, oo runtii wax aada iyo aada inoo taabanaya ah, murugo weyn leh, meesha ay nagu qalbiganaga uga leeyihiinna ay tahay inaynu muujinno inaynu garab taagannahay duco iyo taageero iyo wixii aynu samayn karno oo dhan. Haddii aan intaa ka gudbo, inta aanan ka hadlin qorshaha waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, waxaan doonayaa laba arrin inaan ka hadlo. Midda koowaad waa inaynu isweydiino waa maxay waxbarashada. Marka waxbarashada haddii lasoo koobo, waxaa waaye kordhinta karaanka bini aadamku uu leeyahay. Bini aadamku sidiisaba adduunka wuxuu yimaadaa isagoo aanan karaan lahayn buu yimaadaa. Si wax loo cuno ma yaqaano, si loo socdo ma yaqaano, iska badaa waxyaabo kaleete. Marka waxbarashadu Waa midda keenta in karaanka bini aadamku uu kordho. Karaankaas bini aadamku marka waa midka keenay nolosha adduunyadu inay noqoto nolol fudud inay noqoto. Maalinba waxbaa lagu sii kordhiyaa adduunyaduna. 100 sano ka hor sidii ay ahayd maanta ma aha. Isbeddelka intaa la eg adduunyada waxaa ku keenay waxbarashaa ku keentay iyo aqoon. Haddii aan u soo noqdo xaaladda waxbarashada ee dalkeenna, burburkii dhacay waxa uu keenay in nidaamka waxbarasho ee dalka uu leeyahay uu burburo. Nidaamka waxbarasho wuxuu ahaa nidaam dowlad ay leedahay, nidaam dowladdu ay gacanta ku hayso, iyadu ay maalgeliso, iyadu ay qaabayso. Markii dowladdii la waayeyna, wax allaale iyo wixii nidaamkaa waxbarasho ahaa wuu burburay. Xataa intaanay dowladnimadu burburin ka hor ayay bilaabatay inuu sii burburo nidaamka waxbarashada. Waxaan akhriyaa warbixino la qoray 84-tii, 85-tii, 86-dii oo kulligood ka digayey in xaaladda waxbarashadeennu ay ku socoto burbur inay ku socoto. Macnaheeduna waxaa weeye xaaladda waxbarashadeenna iyo xaaladda dalkeenna iyo dowladnimadeenna waa isla socdaan. Saas daraaddeed markii wuxuu naga burbureen, waxbarashadiina way burburtay. Waa la socotiin, dugsiyo badan ayaa la burburiyey, goobo waxbarasho la burburiyey. Aniga waxaan xusuustaa 92-dii, 93-dii, goobihii waxbarashada qaar markaan tagno oo dugsiyada ahaa, qaarkood waxay ahaayeen meel qabuuro laga dhigay oo qabuuro laga qoday, qaarkood waxay ahayd meel barakacayaal ay degan yihiin, qaarkoodna waxay ahayd meel agabkii iyo qalabkii iyo dhismahoodiiba la burburiyey oo la fujistay ahaayeen. Marka isxilqaan yar iyo dadaal ay dadkii dalka ku haray waxay qaban kareen ay ka qabteen ayaa lagu bilaabay waxbarasho. Maanta ay muuqato dadka ka soo baxay inay yihiin dadka ka muuqda dalkan iyo dadkan oo dadkaa da-doodu 30 iyo 40 iyo u dhexayso. Nidaamkaas waxbarasho ayay ku yimaadeen. Nidaam kooban, in yar ay heli karto, fursadaha ay yar yihiin, takhasusaadka ay kooban yihiin, culayska uu aada iyo aad uu u tiro badan yahay. Intii awood lahayd ee kari kartay inay carruurtooda meel kala geystaan oo ay waxbarasho oogu sameeyaan, kuwaasi waa tageen, ilmahoodiina waa wateen, waddamo kale oo shisheeye ayay la tageen. Aadaa u maqashaan kelmadda ah: "Dalkii maxaa ooga soo tagtay? Dalkii waxbarasho ma leh. Ilmihii waa soo weynaadeen, way soo gaareen, dalkii kuma hayn karno, meel kaleynu la aadaynaa." Intii hartay, intii awoodda u yeelatay inay iyagu ilmahooda dugsiyo geystaan ayaa runtii ammaan aada iyo aad u mudan. Yacni waxbarashada dalkeena maanta taallo oo 25% inta da'da waxbarashada gaartay keliya ay fursad u haystaan, waxa ay ku tiirsan tahay waalidka Soomaaliyeed oo isagu bixiyo kharashkaa waxbarashada bixiyo, ama school fees ha ahaado, ama bulsho iska soo aruurisay, ama community ha ahaado. Marka su'aalaha ugu badan ee la isweydiinaya waxaa weeye: waxbarashadu yaa mas'uul ka ah inay dadku waxbarasho helaan? Waxbarashadu marka ma aha, waa sida amniga oo kaleeto, waa sida garsoorka oo kaleeto. Waxbarashadu waa inay jirtaa dowlad mas'uuliyaddeeda qaado, waa inay jirtaa. Badeeco ma aha suuq iska taalo oo qofkii rabana uu gadanaayo, qofkii lacag haystana uu gadanaayo, qofkaan haysaninna uusan gadanaynin ma aha. Saas daraaddeed dastuurkayba ku qoran tahay inay tahay xaq asaasi ah ee muwaadinka uu leeyahay waxbarashadu ilaa heerkaas inuu fursad u helo. Adduunyaduna way ka shirtaa. Sustainable Development Goals number 4 la yidhahdaa jiro oo ka hadlayo in fursad waxbarasho uu helo qof kasta oo global citizen ah, adduunyada ka ah muwaadinka ah. Marka xaaladeennu marka saa loo eego, waxaynu sidnaa culays aada u tiro badan oo ah dadka aanan fursadda waxbarashada helin. Waalidkood ma awoodo, dowlad uma fidiso, dowlad goboleed ma bixiso. Marka kuwaas waa culays bulshada haysto.
Oo amni darradeeda qayb ka ah, wada noolaasho la'aanteeda qayb ka ah, waana xoog Ilaahay uu u abuuray, Ilaahay uu u abuuray in inta karti loo sameeyo oo karaan ay yeeshaan wax aad u weyn inay qabtaan oo ay dalkeenna iyo dadkeenna ka beddelaan. Xoog saas Ilaahay uu abuuray waayo. Xooggaas waa iska daadsan yahay, marka waa la iloobay, lama siinin mudnaantii uu lahay. Marka horta meeshaas ayaynu joognaa.
Waaya, su-aasha haddaan usoo laabato, wasiir.
Haddii aan marka su-aasha usoo laabto, waa maxay waxa dawladdu ay qaban karta xilligan? Kow, dawladda horta marka koobaad si fursadda waxbarashada loo kordhiyo oo waajibka koobaad ah, sidee dadka aanan waxbarashada haysan fursad waxbarasho ay u heli karaan? Waa su-aasha koobaad. Kow, horta waxaa weeye wax kasta oo culays ah oo dadweynaha ka haysto hawl ay qabanayso dowladda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, ama ay qaban karto, in culayskaa laga qaado. Waana midda keentay markaanu nimaadnay inaanu dhahno imtixaanka dugsiga sare soo dowladda ma qabato? Haa. Shahaadada dugsiga sare soo dowladda ma bixiso? Haa. Culayskeeda dadweynaha waa laga qaadayaa, dowladdaa la saaraya. Waxa aynu ku heshiinay gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee dowladda in aanan wax culays ah oo dowladda Soomaaliya iyo kharash ayadu ay ka rabto waxbarashada darteed aanan culays waalidka lagu saarin. Midda koowaad middaa waaye. Midda labaadna inaynu soo kordhinno maxaa fursada oo kordhin kara in waxbarashadu fursadaheeda ay bataan. Iskoolaa loo baahan yahay, buugaa loo baahan yahay, manhajaa loo baahan yahay, wax badanaa loo baahan yahay, qalabaa loo baahan yahay. Laakiin dowladdu waxa ay garatay in macallinka laga dhigo tiirka koobaad ee wax laga qabanayo ee laga bedelayo. Qorshuhu wuxuu ahaa dalkani wuxuu u baahan yahay in ka badan 120,000 oo macallin. Dowladdu maxay qaban kartaa? 10,000 ma shaqaalayn kartaa? 20,000 ma shaqaalayn kartaa? 30,000 ma shaqaalayn kartaa? Laakiin duruufaheenna iyo tabarteenna waxay keeneen inaynu dhahno sanadkan waxaynu ka bilaabaynaa 3,000 oo macallin oo cusub in shaqo la geliyo oo ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda.
Waaya wasiir, waxaan rabaa marka inaan isdul taagno oo aad sharaxaad ka bixiso qorshahan wasaaradda waxbarashadu dhowaan ay daha furtay oo macallimiinta 3,000 lagu shaqaalaysiinayo. Qaabkee loo marayaa? Maxaa shuruudaha oose ku xiran?
Maalintii la ansixiyey, baarlamaanka uu ansixiyey, runtii madaxweynuhu halkan buu ka hadlay, golahan aynu joogno, ra-iisul wasaaruhu golayaal badan buu ka hadlay. Baarlamaanku markuu ansixiyey 3,000 oo macallin in sanadkan la qaato, waa garan kartaan dadka waxaa ku soo dhacaya. Waa su-aasha ah, sidee dadkan lagu shaqaalaysiinayo? Ma beelbeel baynu u qaybsannaa? Ma dad la garanayaynu u qaybinaa? Ma xaafad xaafad baynu u kala yeelanaa? Ma wasiirka iyo inuu garanayo oo saaxiibo iyo qaraabo iyo ay yihiin oo isaga maslaxeeyaa si hadhow aanan loogu kicin oo loo dhaho nin fiican iyo nin wanaagsan waaye? Marka waxa aynu kulan u qabannay khubarada waxbarashada oo aynu weydiinay waa maxay sida suuragalka ah ee ugu wanaagsan ee macallimiintaas lagu shaqaalaysiin karo. Kadibna waxaanu kulan la qaadanay wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada. Waxaanu ku heshiinay habraac lagu shaqaalaysiinayo macallimiintaas. Habraacaas wuxuu ka bilowdaa in dalabka marka horeeto uu macallinka ka yimaado ama qofka doonaya shaqada macallinimada uu ka yimaado oo uu si online ah dalabkiisa uu u gudbisto. Waxaan u malaynaya waxaynu daha furnay maalintii Isniinta, maanta 4 bay u tahay. Waxaa la ii sheegay xalayto tirada inay maraysay 6,000 iyo dhowr boqol, annaguna 3,000 bes baan u baahannahay. Welina ma dhammaanin waktiga oo maalmaha soo socda ayuu waktiga dhammaan doonaa. Tallaabada ku xigto waxaa weeye in la hubiyo shahaadooyinka ay wataan dadkaas shahaadooyin sax miya. Isla saacaddaasba system laga hubiyaa jirto oo lagu ogaado haddii xataa jaamacad dibadda ku taalla shahaadadeeda uu wato, in jaamacadda lala xiriiro oo la ogaado shahaadada inay sax tahay iyo in kaleeto. Inta la helo shahaadadooda inay sax tahay oo soo dalbatay, dabcan waxa ay dalbanayaan gobolka ay ka howlgeli doonaan. Qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu macallin noqdo meesha uu ka imaanayo muhim ma aha.
Qabiilka uu yahay muhim ma ah, gobolka uu degan yahay ama uu ka dhashay muhim ma ah. Waxaa muhim ah meesha uu doonayo inuu ka shaqo galo. Marka haddaad Hargeysa joogto ama joogto Garowe ama joogto Baraawe oo aad doonayso gobol kale Soomaaliyeed inaad ka shaqo gashood macallin ka noqoto, waxaad dooranaysaa gobolka aad doonaysa inaad ka shaqayso. Gobolka qofka uu qortay marka shahaadooyinkiisa la hubiyo, waxaa loogu yeerayaa inuu galo imtixaan. Imtixaankaas gobollada oo dhan isku mar ayaa laga qaadayaa, waana imtixaan midaysan. Imtixaanka kadib waa la saxayaa, inta ku guulaysata imtixaanka ayaa haddana interview laga qaadaya. Inta ku guulaysata waxay gelayaan tababar deg deg ah oo laga bilaabo marka imtixaankaas uu dhammaado ilaa iyo bisha September oo dugsiyada la furaayo. Marka habraacaas waxaan rajaynayaa SNTV iyo inay geliyaan website-ka iyo page-ka inay geliyaan linkiga ama mareegta loo marayo.
Waaya.
Adinkuna saaxiibadiin aad kula talisaan, weliba gabdhaha si gaara waxaan jeclahay inay xil isaga saaraan in gabdho macallimiin ah ay ku bataan dadka wax soo dalbanaya. Waa mahadsanta.
Waaya wasiir, aad baa umahadsan tahay. Warkaaga aad u qurux badan yahay marka loo fiiriyo qorshaha iyo qaabkaad usoo bandhigtay. Marka loo eego awoodda dowladnimadeena iyo habdhaqanka siyaasiga ah, ilaa intee lagu kalsoonaan karaa warkaaga inuu 100% dhab noqon karo ama fuli karo? Waa mahadsantihiin. Sacab fadlan, sacab ma jiro, sacab ma jiro.
Su-aasha Jeyte oo adinkana aada u riyaaqdeen waxa ay ka tarjumaysaa kalsoonida dadkeenna meesha ay gaartay. Kalsoonida dadkeenna waxay gaartay inay aamini waayaan in wixii saxda ahay ee wanaagsanaay la qaban karo. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa in waxaas wanaagsan oo saxda ee la qabto. Haddaad tahay macallin, uma baahnid inaad qabiilkaada soo sheegto, uma baahnid oday dhaqameed inaad soo wadato, uma baahnid xildhibaan inaad soo wadato, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay shahaado sax ah iyo sistamka oo aada soo gasho iyo imtixaanada oo aada ku guulaysato. Dabcan hal xaba waa dhici kartaa haddii dadka wax soo dalbaday. Tusaale ahaan hadda gobolka Banaadir 1000 macallinaa la qaadan doonaa. Saaka systemka waxaan ku arkay, xalay systemka waxaan ku arkay 3000 iyo dhowr boqol waay. Haddii dadka wax kasta ku baasay ay 2000 noqdaan, 2000 ma qaadan karno, waxaan qaadan doonaa 1000. Marka kunka kaleeto iyo meesha ay ku hareen waynu ogaan doonaa iyo sida ay yihiin. Waxaa kaloon dadweynaha fursad u siinaynaa in ciddii cabasho qabto in cabashadeeda la tixgeliyo oo ay la timaado meesha ay tahay. In sha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa waxa dadkeennu laga dhaadhacsiiyey inaan la qaban karin inaan tusinno in la qaban karo. Ku guulaysiga aan ku guulaysanno, ku guulaysiga aan ku guulaysanno barnaamijkan wuxuu tusaale u noqonayaa in cadaaladda lagu guulaysan karo, in garsoorka lagu guulaysan karo, in doorashooyinka lagu guulaysan karo, in amniga lagu guulaysan karo ayuu tusaale u noqonayaa in sha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan mar kale codsanaa, sacab ma jiro. Wasiir, waxaad ka dambeya su-aalaha xagga dadweynaha u leexin doonaa dabcan, laakiin hal su-aal baan ka horumarinayaa. Wasaaradda waxbarashada, inkastoo hadda wasaaradda aad ku cusub tahay, haddana Soomaali waxay tirahdaa qof walba xantii ma mooga. Wasaaradda waxbarashadu dad badan oo Soomaaliyeed ama gudaha joogaano ama dibadda ha joogaano waxay aaminsan yihiin ama ku dhaliilaan deeqaha waxbarasho ee dalka dibaddiisa ka yimaada inaan si cadaalada loo maamulin. Mararka qaarkood wasaaraddu habraacii la rabay ama sidii la rabay aan loo maarayn. Maxaad uga jawaabaysaan ama idinkaga qorshaysan eeddaa ah inaan deeqaha sidii cadaaladda ahayd loo maareynayn?
Xanta waa iska badnaan kartaa, laakiin waxaa muhime dadweynaha Soomaaliyeed inaan tusno habraac Ay ku qanci karaan inuu noqon karo habraacaas. Horta marka koowaad, deeqaha waxbarashada dibadda ka yimaada way yar yihiin, laakiin hadda wasaaradda waxa ay haysaa qorshe habraaca lagu dejinayo. Habraacaas hawshiisa way socotaa. Bahda waxbarashada ayaa kaalin ku leh, dowlad goboleedyada ayaa kaalin ku leh. Sida hadda aanu u soo bandhignay barnaamijka macallimiinta oo kaleeto ayaa deeqaha waxbarashadana loo soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta marka intaa laga gaarayo oo iska maalmo ah saan rajaynayo, waxaan rajaynayaa dadku inay dul qaataan, dacaayadahana inaanay u nuglaanin baynu rajaynaynaa. Dabcan waa ogtihiin xilliga annagu aanu wasaaradda nimaadnay waxay ahayd xilli inta badan deeqihii badnaa ee waxbarashada ay naga horreeyeen oo sana dugsiyeedkii uu bilowday ayaan nimaadnay. Waxaanu ka dadaalaynaa waxaa hadda iyo ka bilowda in habraacaas la wada garanayo loo soo maro. Keliya ma aha in si xun loo xulay dadka keliya ma aha. Mararka qaar markaan tegay waddamada qaar oo aan arkay ardayda meelaha loo joogta iyo ka faa'iidaysiga deeqaha waxbarashada xaataa, waxaan ogaaday inuu aada u yaryahay. Waddamo ayaan u tegey oo le kumanaan deeq waxbarashaanu idin siinay, kumanaankaa deeqda waxbarashoon siinay, ka faa'iidaysiga meelaha qaar 30% waa ka yaryahay. Marka waxaan aaminsannahay inay qayb ka tahay habka lagu soo xulaayo oo ardayga lagu geynayo howlahaas. Marka waxyaabo yaryar oo haddana soo marayna, tusaale ahaan dalka China ayaana siiyey deeq waxbarasho intaan hadda aniga joogay. Deeqdaas waxaa la siiyey 10kii arday ee ugu horreysay dugsiga sare ee sanadkii lasoo dhaafay. Haddii taas mugdi uu ku jiro, diyaar baan u nahay in lagala xisaabtamo. Waana weydiin kartiin saaxiibadiin iyo ardayda. Qaaraa isku gobole, qaaraa isku reer eh, qaaraa isku saase. Waxaa annagu agtanada kama qorno hadday walaalo yihiin iyo hadday isku reer yihiin iyo hadday isku deegaan yihiin. Imtixaanka keliya ee wasaaradda waxbarashadu ay qaaday waa midkaas.
Waaya.
Deeqa hadda waxaa inoo yaallo oo maalmahan aan ka shaqaynaynaa loogu talagalay tacliinta sare, gaar ahaan shahaadada heerka labaad iyo heerka saddexaad. Deeqahaas waxaa mudnaanta iskale jaamacadaha Soomaaliyeed, Jaamacadda Ummadda, Midowda Jaamacadaha, jaamacadaha isteydyada ku yaalla oo ay xataa ku jiraan kuwa Somaliland ku yaalla ay ku jiraan, kuwaasaa mudnaanta la siinaya. Laakiin guud ahaan habraac cad oo dadweynahan usoo bandhigi doono ayay deeqaha waxbarashada ku bixi doonaan.
Aad baa umahadsan tahay, wasiir. Xagga dadweynaha ayaan aadi doonaa. Waxaa ila shaqeynaya, hadduu Alla idmo, Cusmaan Maxamed Aadan Rooble iyo Keenaan Cabduqaadir. Waxaa idinka codsanaya in qofka gacanta taagta aada xushmad siisaan. Wasiir, haddaad igu raacdo, laba laba qofood ayaan u siin doonaa. Safka dhinacaana laba qofood, safkaana laba qofood. Afarta su-aalba mar ayaad ka jawaabi doontaa insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa Cismaan Maxamed Aadan, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Cabdifatax Daahir Jeyte. Markaana waxaa bilaabi doonaa qaybaha hore ee su-aalaha la xiriira dadka su-aalaha ay qabaan ay weydiinayaan wasiirka. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka aan sii doono mikrofoonka in qof walba su-aashiisa uu toos u abaaro, kadibna uu su-aal kooban oo weydiiyo wasiirka. Qof walba wuxuu leeyahay hal su-aal. Waxaan ku bilaabi doonaa macallimiinta. Macalinkaan afar taagtay ee ku bilaab.
Waaya, magacaaga ku bilow iyo meeshaad ka socod, su-aashana gal.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xumaydi, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Daarulculuum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Xasan Xumaydi, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Daarulculuum. Su-aasha aan rabo si toosa inaan wasiirka u weydiiyo, Wasiir Faarax Cabdilqaadir, waxa ay tahay guud ahaan waxbarashada tayeynteeda iyo nidaamkeeda iyo qaabka hadalkaasi waa wax loo riyaaqo oo lagu farxe ee khaas ahaan luqadda Carabiga oo thaqaafadii dalkan uu lahaa ahayd, maxaa kaga qorshaysan tayeynteeda khaas ahaan wasaaradda waxbarashada?
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Dabcan su-aashaada waa la fahmay. Cismaan, waa yahay.
Waxaa sii doonaa markaana macallinkan.
Marka hore waxaan rabaa inaan wasiirka u mahad celiyo oo hor yimid maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo bahdii waxbarashada, kana jawaabaya su-aalaha. Waxaan ku faraxsanahay habka uu wasiirku tilmaamay. Aniga magacayga waxaa yidhaha Dr. Ibraahim Dhaqan Cali. Waxaan ka mid ahay barayaasha jaamacadda. Waxaan ahay former Hiiraan University rectorkeedan ahaa.
Waxaa waxbarashada tayeynteeda salo ah macallinka iyo manaahijta iyo waxaa la yidhaha education facilitieska, oo ugu horeeya librariga iyo bugaagta iyo laboratoriyada. Macallinku waa aasaaska, laakiin kama maarma intaas. Maxaad ku dari doontaan macallinka oo daba jooga? Adigaa waxaa tahay aabbihii waxbarashada Soomaaliyeed, Yuusuf Kawniinkii labaad ee Soomaaliya. Waxaan kaloo ku weydiinayaa jaamacadaha jira dadka maamulayo. Anigu waxaan dhigaa subject la yidhaahdo Management of Educational Institutions and Quality Control. Maamulayaasha jaamacadaha badankooda, dugsiyada, gaar ahaan dugsiyada hoose badankooda iyo dhexe iyo sare, waa dad aan management education aan lahayn. Maxaad aad dhinacaas aad ku tayeynaysaan oo maamulka iskuulaadka hoose oo waxbarashada aasaasiga kor u qaadi kara? Mahadsanid.
Mahadsan tahay. Markaana waxaan sii doonaa macallinkan oo isaguna su-aashiisa weydiin doona.
Waayahay, qof walba waxaan ka codsanaa hal su-aal inuusan ka badsan, dadka kale si fursadda ay u wada gaarto insha Allah. Magacaaga iyo meeshaad ka socotay iyo su-aasha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Luqmaan Sheekh Cumar Daahir. Waxaan ahay bara ka tirsan barayaasha macallimiinta Soomaaliyeed. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Luqmaan Sheekh Cumar Daahir. Waxaan ahay bara ka tirsan barayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan Jaamacatu Jaziira barayaasheedan ka mid ah. Wasiirka waa u mahad celinaynaa doodan furan ee uu qabtay, sida uu u bandhigay iyo sida uu u sharxay waa uga mahad celinaynaa qaabka uu soo dhigay. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal. Wasiir, macalimnimada waa laga cararayaa, bajaaj baa laga gadanayaa. Bajaaj waxaa keenaya in laga cararo ayadoo mihna shariifa ah, sida loo dhigay iyo meesha ay marayso, waana xagga taklifada. Macallinka wuxuu joogaa cid wax qaadata meesha oogu yar. Waxay su-aashaydu tahay marka, maadaama oo macallimku uu sidaa ugu ihaanaysan yahay xagga raatibada ama waxa uu qaadanayo, waxaa hadda aan rabnaa inaan ku weydiino, maadaama oo tayaynta waxbarashada aad maanta aada u istaagtay, ma dhici kartaa in aad wax ka beddesho cararka laga cararayo macallimnimada, loona cararayo ilaa heer ay gaadho qofku inuu ka tago mihnati tadriiska oo uu ku biro mihnooyinka kale, uu ku biiro isaga oo lacagta xaggeeda ka cararayo?
Waa mahadsan yahay macallinka. Jaytaan idinku celinayaa markaan.
Cusmaan, aad aa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Keenaan Cabdiqaadir dhinacaaga, bal haddii aad gabdhaha xaggooda aad fursad siin karto ilaa laba qofood si aan kadib wasiir su-aasha ugu celiyo. Waa idin soo wada gaari doonaa dhammaantiin insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Cabdifataax. Gabadhaan aan siinayo, magacaaga adoo ku bilaabaysa su-aasha wasiirka weydiinaysa.
Bismillaah, magacaygu waa Samiire Maxamed Cabdiwahaab, dhigato iskuulka Adult Commercial, gaar ahaan qaybta Dharkeenley. Mudane wasiir, waxa inaan ku weydiiyo su-aal oo weliba boobsiinayo, inaa ii ogolaatidaan jeclaan lahaa.
Soo dhowow, Samiiro.
Waxaa waaye, mudane wasiir, ugu yaraan sanadkii jaamacadaha ku yaala Muqdisho waxay soo saaraan 15,000 dhakhtar. Iyadoo saas tahay, ugu yaraan 100 qof oo tayo leh oo isbitaalada noogu wada shaqeeyo inaan helno, maxay idinku go'aamisan tahay ama maxay idin arrintaas maku fikirteen wasaaradda iyo xukuumaddeeda hadda jirto? Su-aasha labaad aan wato waxaa waaye, mudane wasiir, haddaan ku hadlo dhanka iskuulka, ani aabbahay inta dhalay 8 arday baan ahay, haddana uu nahay dugsi sare ugu horeeyo ani iyo wiil kale uu gali rabo imtixaanka dowladda sanadkan. Waxaa nagu soo xigay 6 arday, anigoo 8 arday nahay. Ma ku fikirteen ama yacni waxaan ku wadaa, mar haddaa lasoo hor fadhiisto wasiirka, mar haddaa lasoo istaago quruxda badan, hadalkii yaaba afka jabay, laakiin
Waayahay.
Laakiin wax yar isug wariye, waana kugu mahadcelinaye. Anigu 8 arday nahay, aabbaheena uusan haysan wax shaqo eh, hooyadeena aysan helaynin hadday jeclaato. Ani hadda aabbahay dowladahan ka hor 25 sano macalin uu ahaa, hadda mu haysto wax shaqo eh. Hooyadayna waa sidii, markii laga reebo wax nyaanyo eh ay ayaga cuntadeena noogu soo dhiciso mooye. Hadda saas ay iyadoo tahay, anigoo 8 arday nahay, ka waran $240 haddaad buuqaag lagu soo gado sanadkii? Haddana iyadoo saas tahay, lacagtii iskuulkana ay usii dheer tahay, ma isku daydeen ama ma rajaynaysaan inaan helno waxbarasho free ah?
Waa mahadsan tahay.
Su-aasha saddexaad aan ku darsanayo, warye, wax yar i dhegeyso, waqtiga waan haya, waa la socdaa. Su-aashayda saddexaad waxaa waaye, aniga hadda gacmaan leeyahay, indhaan leeyahay, lugaan leeyahay, imisaa amoolaha magaalada ku jirta, sidii ay wax ku barin lahaayeen, adig iyo xukuumaddaada maxaa idinka qorshaysan? Waana mahadsan tahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Waayahay, fadlan marar horena waa idinka codsaday, sacab ma jiro. Wasiir, haddii aad fahantay su-aalaha waanu ku weydiin doonaa mid mid, laakiin Samira oo hadda emotional noqotay dabcan, sida hadalkeedaba ka muuqatay, saddex su-aalay ku weydiisay, waa fahamtay soo ma? Keenaan hal gabar ku dar, kadib wasiirkaan siin doonaa insha Allah.
Waa tahay. Waxaan aye magacaaga adoo ku bilaabaysa.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wacalaykum salaam. Magacaaga iyo su-aashaada fadlan toos u abaar.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha bahda waxbarashada, ugu sareeya wasiirka waxbarashada, waan salaamay. Intaa kadib, magacaygu waa Raxmo Nuur Abuukar, waxaan ahay guddoomiyaha midooda ardayda Jaamacadda Soomaaliya, UNISO. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa, maadaama aan gabar ahay, aan nasiib u yeeshay inaan noqdo gabadha ugu horeysay ee midooda arday noqota, wasaaradda waxbarashada ahaan maxaa uga qorshaysan 3000 oo macalin ee maanta ku dhawaaqday, ee hore ugu dhawaaqday, maantana aa horteena ka caddaysay gabdhaha inay kasoo muuqan doonaan, aana ugu baaqday gabdhaha ka muuqdaano? 3000 aa hadda dhahday gobolka Banaadir waxay ku leeyihiin aa dhahday 1000, 3000 aa haddana sii arkayaa dhahday. Ka gabar ahaan waxaa ku badan wiilasha, gabdhaha maadaama ay yaraan doonaan, waaba ogahay inay yaraan doonaan imtixaanaadkii ziibiyade, priority-ga gabar ahaan ma noo fiiri doontaa? Boqolkiiba meeqaas ugu qorsheysay gabdhaha 3000? Insha Allah. Waa mahadsantaa, wasiir.
Aadaa umahadsan tahay Keenaan, aadaa umahadsan tahay Cismaan, adiguna waa mahadsan tahay. Waa idinku soo laaban doonaa. Wasiir Ustaad Faarax Sheekh Cabdiqaadir, soo dhawow. Waxaan codsanayaa fadlan, waxaan codsanayaa mar kale, inta su-aalaha aa weydiineyseen waa laidin dhegaysanaya, waana is dhegaysanayseen, jawaabihiina inaan dhegaysana si barnaamijku habsami noogu socdo. Wasiir, soo dhawow.
Waxaan isku dayayaa inaan
Weli adigana wasiir waxaan kaa codsanaya jawaabaha inaad bal toos u abbaarto insha Allah, si waqtiga noogu
Waxaan isku dayay inaan jawaabaha koobo, sababtoo waxaan doonaya inaan su-aalo badan dhegaysto. Wixii aan ka jawaabi karana aan ka jawaabo, waxaan ka jawaabi karinna homework inaan u qaataan rabo oon guriga la aado, sida adinkaba homeworka aada u qaadataan. Doctor Cabdiraxmaan iyo Daar Alculuum, arrinta tayeynta luqadda carabiga ah. Luqadda carabiga ah sida dastuurkeenna ku qoran luqadaha rasmiga ee dalka ayay ka mid tahay. Manhajkeenna waxbarashadana waxa ay ku leedahay saacado ka badan luqad kasta oo dhan ayay ku leedahay. Marka macallimiinta hadda la qaadan doonana macallimiin luqa alcarabiya way ku jiri doonaan, waana xoojinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, bishii hore heshiis ayaan kusoo seexay dalka Masar. Marka waxa ay noo soo diri doonaan macallimiin luqadda carabiga wax ku dhigta Oo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba tegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka luqadda Carabiga aad baan yaan u danaynaynaa. Arrinta ku saabsan Doctor Dhaqane, macallinka maxaa xigi doona? Sax waaye, waxbarashada macallin keliya kuma eka ama kuma filla. Shaqada hadda usbuucyada soo socota noo bilaaban doonta waxaa weeye macallimiinta la qaadanayo dugsiyadii ay wax ku dhigi lahaayeen aaway, halkay ku yaallaan? Manhajkii aaway? Manhajka hadda wuu noo qoran yahay, wuu fiican yahay, xoogaa wuu iska rabaa in dib muraajaco lagu sameeyo, laakiin hadda dhibkiisu ma weyna oo hadda dhibkiisu ma tiro badna, laakiin isaguna waanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan howlaha waxbarashada waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, howlo ay dowladda keligeed ku wada filan tahay ma aha. Dowladda hadda dhabarka waxay u ridatay midii cuslayd ee ahayd macallinka, tii ahayd dugsigii in la dhiso, dee deegaanka iyo bulshada iyo gobolka iyo waxaas oo dhan ayaa ka qayb qaadan doona. Waana howl weyn, kulamo kalaanu isaga imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Su-aasha Luqmaan.
Fadlan aan ismaqalno, bikulli ixtiraam aan ismaqalno. Wasiir, waxaan rabaa Luqmaan su-aashuu ku weydiiyey oo ku saabsan macallimiinta laga carray, laakiin su-aalaha intaad Luqmaan u gudbin, Dhaqane, waxaa ku jirtay isla su-aal kale oo ku saabsanayd tayada jaamacadaha. Isla taas si lamida waxaa si kale kuu weydiisay Samiro oo su-aasheedii koowaad ay ahayd: sanadkii waxaa qalin jibiya intaasoo boqol oo dhakhaatiir ama intaasoo kun, haddana taye wax soo saar ma laha. Maxaa wasaaradda u qorshaysaa? Marka haddaa labada su-aal isku qabato.
Arrinta ku saabsan Dhaqan u weydiiyo ah maamulka waxbarashada nafteeda, maamulka waxbarashada insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waxaynu samayn doonaa tababaro ama heer dugsi ama heer degmo ama heer deegaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo wasaaraddu qayb bay leedahay tababarada qaabilsan. Arrinta ku saabsan waxbarashada sare oo su-aalo badan mar kasta ay ka imaan doonaan saan rajaynaya, jaamacadahani maxay u bateen, iyaa kontaroola, maxay soo saaraan, dadka ay soo saaraan halkay tegi doonaan? Runtii waa su-aalo adag oo inoo yaallo. Wasaaradda waxa ay diyaarisay qorshe iyo mashruuc loo gudbinayo dhowaan golaha wasiirada oo uu ku ansixin doono sida la doonayay in tayada waxbarashada sare ee dalkeenna loo maamulo oo loo hagaajiyo oo sare loogu qaado. Marka toddobaadyada soo socdo waxaan rajaynaynaa in isbeddel weyn uu dhankaas uu ka muuqdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Samiira runtii anigaba aad baan ula qiiroonayaa, waxa ay ka mid tahay kumanaan ama malaayiin Soomaaliyeed oo da-deedoo kala jiro oo hadday helaan fursad karaankooda lagu kordhiyo adduunyada dhan wax ka bedeli karta, iska dhaaf deegaankeena iyo dalkeena. Laakiin duruufo kuwa ay tilmaantay ka mid ah ayaa waxa ay ka dhigayaan qof aan qiimo weyn bulshada ugu fadhinin. Laakiin waxaan rajaynaynaa waxyaabaha un ugu culus hadba intaan ka qaban karna inaan ka qabanno. Arrinta ku saabsan bugaagta waxbarashada iyo manhajka waa tallaabada ku soo xigto tallaabada macallimiinta. Tallaabadii koowaad waxaan u qaadnay imtixaanka iyo shahaadada, tallaabada labaad waxaan u qaadnay macallinka, tallaabada saddexaad waxaan u qaadaynaa buugga ardayga uu wax ka barto. Waxaana insha Allah rajaynaynaa inaan ku guulaysano sanadka dambe ee sanad dugsiyeedka uu furmayo. Hadda dhexdaynu ku jirnaa, dhexdaynu maraynaaye, in aanu buuggu ama saa u qaali noqon ama qiimo dadku ay awoodi karaan la sameeyo, haddiiba aanu noqon inuu bilaash uu ugu yimaado.
Wasiir, wasiir,
Dabcan baahi ha.
Dadka baahiyaha gaarka qabaa su-aal ahaa jirta, laakiin tan su-aashan intaada ka gudbin, waxaa jirta oo la wada og yahay marka laga hadlayo waxbarashada gaarka ah, tan dowladda ma aha, waxaa jira iskuulaad iyo jaamacado ku shaqeeya xarumo wasaaradda waxbarashada ay leedahay, haddana waxa ay ku qiimo yihiin ama mararka qaarkoodba ay ka qaalisan tahay waxbarashadooda kuwa aanan deganeyn xarumo dowladdu leedahay ama wasaaradda waxbarashadu leedahay. Bal inaad faragelisaan iyadoo hadda laga shidaal qaadanayo dareenka Samiire ay muujisay, hooyo ama aabbo awoodda ay carruurtooda wax ku bari karaan ayagoo tayo raadinaya, marka waddanka duruuftiisa loo eego, wasaaraddu inay waxbarashada gaarka ah qiimaha dadku wax ku baranayaan farageliso, qorshaha ma idinkugu jirta oo ma ku baraarugsantihiin?
Waxaan isoo xusuustay horta inaan idiin sheego, dowladda federaalka ah, dowladda Soomaaliya, waxa ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhigta 8,000 oo arday oo kulligood bilaash wax ku dhigta. Kharashaad yaryar oo waa iska jiraan, charges yaryar oo laga qaado, laakiin fees lagama qaado Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Soo iguma raacsanadiin? Maxaa codkiina aada uma maqleen? Haa, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay dowladda leedahay 8,000 oo arday ayaa ku jirta horta wax ku dhigata. Arrinta ku saabsan kharashka waxbarashada ka guud ahaantiis, waxaan runtii dareen weyn ka qabaa in kharashka waxbarashada sidii loo yareyn karo oo muwaadinka looga yareyn karo laga yareeyo. Laakiin dugsiyada ama goobaha waxbarashada ee dowladdu ay leedahay ee hadda hay-adaha kale waxbarashada ay ku shaqeeyaan eed ma aha, sababtoo ah hadda waxaa jiro goobo waxbarasho oo dowladdu ay iska lahayd oo iska dayacanaa jiraba. Maanta waxaa la ii keenay liis 10 dugsi oo dowladdu ay iska lahayd oo qaar iska xiran, qaar qashin qub iska ah, qaar saas oo kale. Marka midka ay jaamacadda ku jirto, maxay jaamacadda ugu jirtaa, ama midka ee privateka uu ku jiro, horta meeshaas ma joogno. Kharashka ay qaadaan iskuullada privateka oo runtii aan aniga aada iyo aad aan u taageerayo, kharashka ay qaadaanna weli waa kharash aada u yar marka loo fiiriyo culayska waxbarashada uu leeyahay. Kharashkaas badankiis iskuul kasta markaan tago oo aan weydiiyo kharashka badankiisa xaguu ku baxaa? Kharashka badankiisa wuxuu ku baxaa macallinka mushaarkiisuu ku baxaa, guri ijaarkiis kuma baxo, inta badan macallin mushaarkiis ayuu ku baxaa. Marka waan rajaynaynaa waddankeenu dhibka wuxuu oga yimid adduunyadu waxbarashada dowladdaa maamusha, dowladdaa iskale. Waddanka Ingiriiska soo waddan xoog badan maaha, 93% waxbarashada dowladda ayaa maalgelisa, laakiin 7% oo private ahaa jiro. Annaga waxaan u soconnaa privateka inaan baabi'ina ma aha, ee waxbarashadii dowladda ay lahayd intaan soo celinno, waxa privateka aadaya inuu iska yaraado. Kadibna privateka qiimihiisu waa kala duwanaan karaa, tayadiisu waa kala duwanaan kartaa, duruufihiisu waa kala duwanaan karaan. Marka taasaan rajaynaya.
Waaya, Raxmo, su-aasheeda.
Su-aasha Raxmo oo gabdhaha macallimiinta ku saabsan, gabdhaha iyo wiilasha online-kaas ayay kusoo wada dalbanayaan. Horta haddii gabdhaha soo dalban waayaan, eedayaa iskale, eedayaa iskale. Horta midda koowaad waa middaas, laakiin kuwii soo dalbadana tixgelinaa la siin doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan aada u aaminsanahay gabdhuhu inay karti badan leeyihiin, awood ay leeyihiin, macallinnimadana inay wiilasha oga fiican yihiin aan aaminsanahay, laakiin waa inay soo dalbadaan oo ay dalab la yimaadaan.
Waaya wasiir, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan dib ugu laaban doonaa xaggii dadweynaha. Cismaan, maadaama haddaata safka aa aaday, markaan safkan aad weliba dhexda sii gal insha Allah. Haddii aan ku haga Cismaan xaggaa ka dhinaca wiilkaas buugga jaalaha watiisi safkaas.
Aftaax, waa mahadsan tahay. Waxaa ka bilaaba professor.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu. Maxaa ku dhacay? Wasiirka waa u mahad celinaynaa oo na siiyey fursaddan furan oo waxaa la rabo lagu weydiinayo. Haddaan su-aasheeda u gudbo.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamuud Cumar Doctor Saxane ayaa lay dhahaa, guddoomiyaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed ayaan ahay. Haddaan su-aasheeda toos ugu gudbo, wasiir, waxaan ku weydiinayaa barnaamijkan aad furteen oo macallimiinta la qaadan ah, waxaad dhahdeen ardayga ka baxay kuliyad tarbiya iyo ardayga ka baxay kuliyad kale isku si iyo isku shuruud ayaa la marinayaa. Marka waxaan rabaa, ardayga kuliyad tarbiya ka baxay muxuu wax u baranayey haddiiba marka la rabo in macallin loo qaato lagala mid dhigayo ardaygii takhasus baxay? Maxaa priority loo siin waayey ardayga kuliyad tarbiya ka baxay si ka duwan ardayga takhasuska ka baxay? Taas waxaan is leeyahay waxoogaa in dib loo firiya ayay u baahan tahay. Asalaamu calaykum.
Aadaa u mahadsan tahay. Sida Doctor Saxane, fadlan su-aalaha toos ha loo abaaro. Waxaan rabaana qof walba inuu su-aashiisa toos u galo. Su-aal hore loo weydiiyey wasiirka fadlan ku celin. Magacaaga iyo meesha ka socoto.
Bismillaah, waxaan u mahad celinayaa wasiirka. Magacaygu waa Daar Maxamed Cusmaan, ka socdo dugsiyada dadweynaha mid ka mid ah dugsi sare Howlwadaag.
Su-aasha aan haddii uu ogolaado wasiirka weydiinaya waxaa weeyaan, waxaa laga hadlayaa tayeynta waxbarashada. Wasiirka, maxaa uga qorshaysan iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada? Waxaa fariinta loo siday wax la barayo waa ardaydii ee la rabo inay tayo yeeshaan cilmigooda. Ma jiraan, mana arkin ilaa iyo hadda wasaaraddii oo ka shaqaynayso inay ardaydii tababaro iyo farsamooyin u keento si loo hubiyo tayadooda, si loogu siyaadiyo. Keliya waxaanu aragnaa in xiise loo dhigo macallinkii asiga inay isku qabaan. Xitaa qorshe wasaaradda uga degan in ardaydaas ay helaan fursado ayaga laftooda lagu tababarayo.
Waa mahadsan tahay Cismaan. Waayahay, magacaaga, su-aashaada.
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Cabdiraxmaan Yuusuf, midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Wasiirka waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal. Kolley waxaan ka hadlaynaa tayo waxbarasho. Tayo waxbarasho markii la yidhaha, waxaa asaas u ah macalinka. Sidaan la soconno, dowladdu waxay leedahay maca tababaro Muqdisho ku yaal. Sidoo kale waxay tababaro siidaa macallimiinta. Waxay ku soo koobtay 26 dugsi ee iyadu maamusho keliya. Gobolka Banaadirna waxaa ku yaala in ku dhow 700 oo dugsi. Maxay dugsiyadan ay u heleen ay kaga duwan yihiin dugsiyadan kale? Miyaysan iyagu fursadda u lahayn? Su-aasha labaadan weydiina waxay tahay, tayada marka laga hadlayo waxbarashadeeda waxaa muhiim u ah daadejin. Sidaan ognahay, waxbarashada waa la daadiyey, gobollada kale oo dhanna way daadegsan tahay. Maxaa ku dhegan in gobolka Banaadir daadejintiisa ay hirgasho? Waa mahadsanta.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin. Keenaan safkaas ah haddaa siisa maana safka kale ee gabdhaha, ama haddaa isku dheelitiri karto, ragga raalli ha noqdaano, waa ku soo laaban doonaa gabdhaha xaggooda.
Waa tahay, waxaa jeclaan lahaa halkan arday inaan ka hormariyo oo Codsi hore dhiibto.
Haye. Waayahay, magacaaga iyo su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Cumar Daar Jaamac oo dhigta fasalka dugsiga SYL Digfir, magaciyguna uu yahay Cumar Daar Jaamac. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa inaad naga jaahil bixiso ama aad noo sheegto sababta u dhacdo imtixaanka fasalka, imtixaanka federaalka uu yahay gobolka Banaadir kan ugu dhicitaanka badan dhanka gobolada.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cumar. Keenaan ku soco, haye.
Waa tahay, waxaan jeclaan lahaa ardaygan kale inaan siiyo. Magacaaga adoo ku bilaab.
Aniga magacayga ugu horeyn waxaa lay dhahaa Nimco Sayid Cali. Waxaan ahay ardayad dhigata jaamacadda Joobkey.
Magacaaga ku celi.
Magacaygu waa Nimco Sayid Cali, dhigata jaamacadda Joobkey.
Nimco, haye.
Aniga su-aasha wasiirka aan weydiin lahaa waxay tahay, mudane wasiir, waxaa jirto arday badan oo maanta dhibaato ha noqoto dhanka iskuulka, dhanka jaamacadda. Arday waxaa jirto oo xagga finansiga ka dhiban yihiin inay waalidkooda ka bixiyaan oo kale. Ardayga waxbarashadii hami ayuu u leeyahay, haddana markuu meel dhexe soo gaaro ma awoodo waalidkiis inuu ka bixiyo, asagana ardayga ma awoodo inuu iska bixiyo. Dowladdana mar weliba waxay dhahdaa, anaga ardayda oo tabar daran waalidkooda aan waxba u awoodin waan gacan qabanaynaa, waa saacidaynaa. Haddana lama arko ayagoo saacidaya. Sidaas ay tahay, dhib weliba uu soo maro ardayga. Aniga xaaladahaas waa soo maray, alxamdulilah, waana ka soo gudbay. Haddana arday dhibkaas wax ku soo bartay, maanta niyad iyo hami uu lahaa inuu wax barto, markuu wax barto haddana uu shaqo u raadiyo oo hami uu lahaa inuu reerkiisa maanta wax u qabto, waddankiisa wax u qabto, dadkiisa uu wax u qabto, niyadiisa ay ku jirtay. Haddana markii waxbarashadii uu dhameeyey ardayga, haddana wixii uu bartay oo ku shaqeeya oo isdhahayo shaqo kuma helayo. Dadkana waxay dhahayaan, waxbarashada maxaa ka faa'iida? Tusaale, haddaa waddanka ka tagno, aan shaqo raadino, waddamada shisheeye aa tagno, markaa shahaadooyinka waxbarashada Soomaaliya aa la tagtid oo kale, maxaa lagu dhahayaa? Tayadaadu way liidataa. Maxaa sababay midaas? Inaa iga jawaabtidaa rabaa.
Waa mahadsan tahay Cabdifataaxo. Waxaa jeclaan lahaa laba arday inaad janis ii siiso si ay su-aalo u weydiiyaan wasiirka.
Ku soco.
Magacaaga
Ku soco, hana soo kokoobaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Qaali Maxamed Nuur oo ka socdo iskuulka Alimaam Zaylac.
Mudane wasiir, su'aalo badan ayaa iga dhex guuxaayo, maadaama oo waqtigu uu nagu gaaban yahana hal su'aal aan ku soo koobanaya. In ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan fasalada form fourka, waxaa ka dhaadhacsan imtixaanka dowladda inaanan la sixin, si cadaalada aanan loo sixin. Haddii la saxana, ardayda ku soo baxo in kaalinta sida saxda, sida xuquuqda u keensada aanan la siinin, ay dowladda siiso iskuullada magacyada leh oo kale la siiyo, in ay ka iibsato. In ardayda hadda in markaad dhahdo dadaal oo isha ardayda form fourka oo kale guddiyay leeyihiin, guddiyadooda kale aad dadaal aad dhahdo, waxay ku leeyihiin si cadaalada looma qaado imtixaanka dowladda. Marka taas inaa naga jaahil bixisaa rabnaa, mudane wasiir.
Waa tahay. Ardayadan kale oo ugu dambeysa dabcan dhankan, magacaaga adoo ku bilaabaysid iyo halkaa ka.
Bismillaah, magacaygu waa Saara Maxamed Cali oo ka socda iskuulka Tawfiiq Primary and Secondary School. Wasiirka waxaa weydiinayaa, mudane wasiir, waxaa jira maadooyin qaar oo u baahan practical oo ugu muhiimsan yihiin maadooyinka chemistryga iyo physicska. Sidee maadooyinkaas loogu heli karaa qalab practical oo ku filan sida arday Soomaaliyeed waxbarasho kale u helaan?
Aad ay u mahadsan tahay. Haye.
Aadaa u mahadsan tahay Keenaan. Waayahay, aadaa u mahadsantihiin. Mar kale fadlan, marka su'aalaha aa weydiineyseen waa is dhegaysanayseen. Qof walba waa la soo gaaraa. Fadlan kuwa gacmaha taagtaagayo, marka la idinku wareejinayo gacanta taagta. Waxaan codsanaa in la is dhegaysto. Su'aalihiina waa la dhegaystay. Wasiirkan floorka ku soo dhaweynayaa. Wasiir, ku soo dhawow. Su'aalaha jawaabaha noo soo kookoob adoo ku bilaabaya su'aasha Saxane, insha Allah.
Eh,